Ma ogtahay dadweynow, danyarteenna baahani dab inaanay shidanoo duunyadii idlaatoo duruufuhu hadheeyeen?
Geyigaan ku noolnahay inbaan gama alladinoo gaajada u diido, gobolkii dhacaayaba gurmadkeena tabayo, goonyaheena garablii ugu goobtay biyo la'aan.
Haddaan laysku gacan fidin inta guunyo haysa garbaha ka joogsanin, soo goobaha guran guddigood gun iyo baar gaawo madhan ma haystaan.
U gurmada dadkeenii, diif baa ku taalo, gaajiya haraad baa guunyadii ka mariyo, gurmad bay rabaanoo gami ii maladayaan.
Waxaan taa kaga gudbi karnaa inagoo mid qura oo gacmaha isqabsano oo ka gilgilana gaajada, goonyada haraadee goonyaheena joogtana gurmadkeena gaadhsiina.
Dhammaan waxaan baaq dheer u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay nagala qayb qaataan, nala garab istaagaan si aan u caawin lahayn walaalaheena tabaalaysan. Waxaan rabnaa waxyaabo badan ayaa noo qorsheysan. Waxaan rabnaa dadkeena haraadan inaynu waraabino, dadkeena sidoo kale wax u baahan inaynu quudino, wax siino. Ka wax haystoona waa lagugu eegayaa. Sadaqadu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu idhaahday, sadaqadu waxay u damisaa naarta sida uu biyuhu dabka u damiyo ayay u damisaa. Sidoo kale xadiis baa lahaa, irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa, u naxariista cidda dhulka joogta, samada laydinka naxariisane.
Barnaamijkan gurmadka abaaruhu waa mid looga gol leeyahay in waxtar loogu gaarsiiyo oo loogu muujiyo dadka sida ba'an abaaruhu u waxyeeleeyeen, xoolihiina ay gabaabsi yihiin. Sidaa darteed ka haldoor haween ahaan waxaan isku dirnay inaanu ka qayb qaadano gurmadka intaanu awoodno oo aanu u ururino wixii bulshadeenu ay ugu deeqayaan in lagu taakuleeyo, inaanu anaguna u ururino.
Wixii faahfaahinana waxaad nagala soo xiriiri doontaan idamka Ilaahay, idinkoo niyad samaan. Qof kastaa wuxuu karayo $1, qof kasta wixii ugu jira saadkiisu haysto, insha Allah inuu noogu soo hagaajiyo nambarada shaashada kaaga muuqda, insha Allah.